Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlu sharafka Soomaaliyeed ee karaamada badan, kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhakhtarka Caafimaadka Qoyskaynu insha Allah maanta kusoo qaadanayno faa'iidooyinka complexity-gooda iyo culayskoodu faraha badan yahay ee laga helo tufaaxa. Tufaaxa ayaynu doonaynaa inaynu eegno. Waa ku recommended garaynaynaa bulshadeena, waa kula talinaynaa cunitaanka tufaaxa. Waanaynu runtii cod dheer iyo cod gaabanba waa ugu sheegaynaa, waanaynu u tilmaamaynaa oo waynu tusinaynaa faa'iidada uu leeyahay cunista tufaaxa. Waxyaabaha laga dhaxlay intaynaanu gelin, faa'iidada aadka u faraha badan ee uu leeyahay intaynaanu gelin, waxaynu isxasuusinaynaa theory-gii ama runtii perception-kii uu ka aaminsanaa dhakhtarkii practitioner-ka ahaa ee la ohan jiray Hector. Wuxuu yidhi oo runtii qoraal uu qoray oo in badan dadka wax badan u iftiimiyey uu ku tilmaamay: "Eat one pieces of apple for every single day to stay away from all disease." Waa qoraal uu runtii sameeyey bay ahayd. Cunidda aada cunto hal xabo oo tufaaxa maalin kasta waxay kaa fogeysaa dhammaan xanuunada ku dhacaya jidhkaaga, kuwa soo weeraraya iyo kuwa dhibaatada u geysanaya. Sidaa laajigeed, cunidda hal xabo oo tufaaxa every single day waa mid sar u qaadaysa inaad ahaato qof kan aynu tilmaami doono, aynu eegayno. Maxaad ka faa'iideysaa? Waxa uu leeyahay horta uu hodan ku yahay oo qani ku yahay oo Rabbi ugu deeqay tufaaxa waxa la yahay antioxidant. Waa maadada ama macdanta ama compound-ka jidhkeennu uu u baahan yahay ee nadiifiya, sunta ka saara, isla markaana kala shiila ee kala hagaajiya waxa foreign-ka ee aynaan u baahnayn iyo waxa inta badan useful enzymes-ka ah ee jidhkeenu u baahan yahay ayuu inoo kala saaraa. Taasi waxay kuu saamaxaysaa inaad ahaato qof nolol ahaan jidhkiisa caafimaadkiisu subax kasta haddaad cunto waxaad kuu samaysmi doona unugyo cusub oo new cells ah. Waxaa kuu samaysmi doona inaad jidhkaaga u qaato proteins iyo vitamins uu u baahan yahay, oo aad ku noqonayso qof active ah, oo aad ku noqonayso qof marka ay ka xaalantahay sunta jidhka ee beerka xanuujisa ee raacda qulqulka dhiigga amase waxaa la blood streamka raacda. Waxyaabahaasoo dhan baad ka badbaadaysaa. Waxa kale oo aad ka badbaadaysaa xanuunada ay ka midka yihiin sidoo kale hypertension-ka ee runtii dhiigkarka Soomaalidu ay u taqaano. Waad ka badbaadi doontaa haddaad laasinto oo aada cunto oo aanay gurigaaga ka dhammaanin tufaaxa. Tufaaxu noocu yahay ayaynu tilmaami doonaa isagana in yar kadib. Waxaa kaloo aad ka badbaadaysaa xanuunada ay ka mid yihiin diabetes-ku. Isaga tufaaxa waxaa ku jira sonkor markaas dabeeciya oo runtii sifaynta beerka aada ugu fiican, kobcinta insuliinta jidhka inooga saarta ama gubta sonkorta soo kobcinaysa, sare u soo qaadaysa. Arrintaasuna waxay runtii ka qayb qaadanaysaa inaad ahaato qof isaguna xanuunkaa ka badbaaday oo runtii ka fogaaday. Calool istaagga, calooshoo weynaada ama soo dhacda ama ku xanuunta ama xanuuna aad kala kulanto iyo dhammaan xataa haddaad cuntooyinka isticmaashaad sun uga baqayso, waxaasoo dhanna waa kaala dagaalamaya. Haddaba haddaad leedahay anigu ma awoodo ama goobu qani ku yahay ma joogo ama xaaladaha duruufeed ee igu hareeraysan ii saamixi maayaan, ee wadaadow maxaad igula talinaysaa ama maxaad kalaa talana siinaysaa? Waxaad isticmaashaa oo booska aad gashataa biyaha cad ee agtaada yaalla. Biyaha cad isticmaal oo cab oo 6 litir ugu yaraan maalintii cab. Waxaad ka badbaadi doontaa xanuuno badan, waxaad ka badbaadi doontaa calool istaagga. Intaynu tilmaamnay imika in ku dhow ayaad runtii ka badbaadaysaa. Saa laajigeed waxaynu cod dheer ugu sheegaynaa bulshadeenna cunista tufaaxa dadka helayaa inaanay runtii hagran oo aanay baalmarin oo aanay dhayalsan, kuwa aan helayna inay booskiisa geliyaan cabitaanka biyaha, inay aada u badsadaan. Intaasaynu kaga tegaynaa. La sii wadaaga oo u share gareeya bulshada aynu aadka u jecel lahay inay nagu soo biiraan, si aynu u wada wadaagno afkaarta caafimaadka bulshada iyo inta badan waxyaabaha xigmaadka ee ama runtii aynu isleenahay bulshadeenna way u baahan yihiin xasuusinteeda. Aad baad u mahadsantihiin.
Mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.